Kaaga cabsinaya muuqaalan kaa haayo mala adaan kaaga cabsinaya.
Sabir, nolosheeda baabisa ugu talagashay.
Nolosha.
Wax walbana waa iga baabisay, ma fahanti? Ku haminaayo Aku.
Raali noqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa arsaaq, yaa fatax, yaa Allah. Hooy, masoo nabad kacday?
Haddan soo kaca.
Haye. Soo meel laha tegi kowdhe. Qoreeca xaggaasaan kuugu diyaari. Qoreeco guriga sii ogo intaan kasoo noqonayo. Gabadhii maxaa la dhahay, waxaan soo eegayaa naagtii uurka ku dul saartay, ma garan. Waa naagtii kulaayda uur baa kuule. Haa, hooyadeed baa dhakhtarka gashay soo maan. Hooyadeed baa saaxiibnay, dhegeyso, waxaa kuu sheegay. Hooyadeed baa xanuunsatay, naxdintii iyo ceebtii iyo aflagaadadii fadeexadii u keentay darteed intay xanuunsatay oo waxaa kule barashar kusoo dhaaqacay. Dhakhtarkaa la dhigaa layidhi. Marka hadda maanta maan ka war helo, haddaan u tagayaa, waan soo eegayaa, waan soo booqanayaa. Midda labaad, wiilkii iyada uu horeeyeyna ee uurka u lahaydna weli ilaa imika muu soo hadal, waana la sugaya. Waxana maxaa la dhahay lagama hayo. Waxaan ka cabsi qabaaba wiilkaasi qisa hadda ka hor ka dhacday Soomaaliya, islaanta xadiyaad berigii adoo yar ku gudday. Islaantaas ayaan waxaan ka cabsanaya wiilkeeda sida ku dhaco kale inuu wiilkaas ku dhaco, sababtoo ah hadda 27 sano guri leeya wiilkaas. Maxamed 27 sano gurigaa leeya, ilaa imikana ilmama dhalin. Hadda ka hor buu uur saa u dafiray, naagtuu uurka ulahayd ee ilmaha ulahayd intuu dafiray uu yiri, "Ana ma dhalin, xaaraan bay iga tahay ilmahan mari." Ilaahayna wuu aqbala samadoo ma dhalays buu Ilaahay ka dhigay. Marka ilmaha dhasha markaad dafirto, Ilaahay wax kale kuma siinaya, la socotay, laakiin uu hore ku siiyey waa dafirtee. Marka Ilaahay horta khayr ha nooga dhigo kowdhe.
Hooy, marka ma waxay kula tahay gabadhaas aniga inay uri qaado? Shaki ma kaaga jiro?
Maya, ninkii baa la kari lahayan kule wax sheekada kugu soo qaatay. Ninkii baa waxa reerkii lagu kari lahay inuu imaado. Anu waaban u tagee, haddaad adu uurka lahaan lahayd micnihii waaban u tagay, oo haddaad lahaa dhorihi lahayd, maxaa la dhahaye, anaa leh, cidba kaa lagama weydiiyan, waa qasabaan kuugu dari lahaa. La ood gabadha u diidanta uurka, laakiin adigu aad leedahay. Laakiin hadda maba lihid baa oo yaa tiri, iyaduna iyadaaba ay cadaysay.
Iyadaaba ku cadaysaba ku imaaday.
Laakiin ninkii uurka lahaa ee gabadha u baxbaxsanaysay ayaaba intuu soo hadlo diidaa lagu leeyahay, ilaa imikana reerka lama kulmin.
Waxna ma dhalin.
Hee, maya, ma wado ninka ilmihiisa dafira ma waxbuu dhalaya, hooyo?
Maya hooyo.
Ninka imika ilmihiisa ka carcararaya ma waxbuu dhali?
Ma wuxuu dhalaya ma laha.
Waa maya. Ilmahaaga hore haddaad dafirto oo diido, Ilaahay da ku arkaya, bini-aadanku way ku aaminayaan. Imika qof kasta haddaad tirahda maanta gabadhaasi kan baa dhal, kan baa dhal, ay tirahda, kolba mid dul saarto, kolba waa la aaminaa. Talo may kala garan lahaday, talo ma kan baa dhalay, talo ayaa la dhihi. Laakiin Ilaahay wuu og yahay qofkii dhalay iyo qofkaa dhibaatada gabadha u geystay, wuu ogyahay, sooma? Qofkii hadduu mar dafiro, ma la socotaa inuu Ilaahay ka jarayo?
Haa, waa ogyahay hooyo.
Haa, nacam. Hawshan waxay soo xasuusisay Maxamed islaanta xadiyo oo wiilkeedii ay soo xasuusiso sheekadan, sheekadaas ay isleeyihiin, ma aqaano meel iska soo galeen. Waxaan ka cabsi qabaa gabadhaasina inay, maxaa la dhahaye, dhibaato darteed isku disho. Imka Nairobi midda labaad, hooye, gabadha stress yar hadduu ku dhaco.
Raxmo, Raxmo hooyo isma dilayso.
Way isdilaysaa hooye.
Isdilayso.
Way stress ku dhacaa.
Gabadhaas way adag tahay hooyo.
Warwar hooy, stresska haysta gabadha haddaad og tahay iyo dhibka haysta. Alla ilaahow, ninkii saa u galay ma habaara, ninkii saa u galay gabadha ma habaara.
Maya, habaaran hooyo.
Ya.
Ha habaaran hooyo, iska dhaaf.
Bisinka, Allahu akbar, gabadhaas way in waxaan
Haddaa habaarta maxaa faa'iida ah hooyo?
Maya, de gabadha Soomaaliyeed ninka xumaynaya soo inaa la habaaro kuma qurux badna. Haye, guriga mas-uuladaa kasii ah.
Maxaa diyaarsan hooyo?
Wax walbaa kuu diyaarsan.
Nayahe, masaana usoo fadhisaa?
Hooy, maxaan sameeyaa? Maxaan qabtaa?
Kuu sheegaa.
Ee.
Arrinkan waa meesha ugu dambeysu taagan yahay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dhakhtaraan ku geynaya. Cunugan waa in maxaan ku sheega laga Cunugaana lagaa soo bixinaya.
Ka war hooy, ma dhaqtar xagga doonaynaa?
Ceebtaadi magaal hadda aroosaa u socdaa, xataa arooska xataa dadka wejiga maba siin karaba, waan ka wejiga maba fiirin karaba dadka, ceeb.
Hooyo, dembiyaa galay, ma fahanti? Wuxuu Ilaah raalli kagaa sameeyey, haddana ma cunug ma dili kara hooyo, macaa ma dhigi islaama dili karaa.
Waa la dilayaa, waana lasoo bixinaya. Cunugan calooshaadana kuma sii jirayo, dibna uma ceebaysanayo.
Hooyo, Cunugayga aniga ma soo xaaqaayo, ma fahanti? Waan rabaa.
Ma soo xaaqayo?
Ah, waxaa laga yaabaa hooyo Beri ka
Cunug bilaaba xagee geyn? Xagee geyn cunug bilaaba? Cunugan aad aabihiis keeni weyda, xagee geyn? Ma la tugsani?
Hooyo, wuu imanaya peace.
Mis ceebta waxaaba iiga daranba tuugsiga, waxaaba iiga daranba ceebta.
Hooyo, dhegeyso, waxaa la lahay, maxaa la lahaa Soomaali, maxaa kuma mataqaanaa?
Maan hay mahmaahna dhegeyso, mahmaahna mataqaanida dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Oo waa ii gudbiso hooyo, laakiin hooyo dhegeyso, oo ku barya hooyo macaan, cunugayga ma rabo inaan soo xaaqo.
Waa la soo
Waxaan rabaa hooyo inaan dhalo, korsado, anaa dhib iyo dheef la maraayo, ma fahanti? Anaa u shaqaysanayo, Laakiin hooyo macaan, ma geli karo dembi kale, ma soo xaaqi karo cunugeeya. Waa rabaa, waa rabaa hooyo.
Waad haysani. Inaad dhashidaa rabtaa?
Aa.
Waad haysani?
Aa.
Raxmay,
Waa hadda inta hooyo dhib soo maray bay u filan, ma dhib kale sii mari
aan ku siiyo. Waad haysani soo maha? Waadna dhali.
Hooyo macaan, maxaa sameeya hee?
Waad soo dhigaysaa, dhakhtaraa tegaysaa, maxaa?
Hooyo, cunug 4 bilood, cunug 4 bilood jira ma soo ridi karaa? Soo dembi kale maahan.
4 bilood aad dhahday, 9 bilood xitaa hadduu yahay kan ma sii wada sidii.
Hooyo, aniga waa sii wada cunugii, waa rabaa.
Waad sii wadi soo maha?
Haa.
Meeshaad geyn lahayd iyo meeshaad ku dhali lahayd iyo meeshaad joogi lahayd ay kuu taala. Aniga iyo adiga wejigeena kala qari.
Maxaa hooyo?
Wejigeena kala qari.
Hooyo, cunug waxa sida kuu shubalgay hooyo macaan.
Weysada kaas, weysada ima soo yaree, weysada ima badan kaas. Dhegeyso, hooyadaabaa meyda guri dhex taala xataa haddaa la dhaho ima imaan kartid.
Bismillah, hooyo, maxaa kugu dhacay?
Haddaad dhimatidna kuma soo sheeganayo.
Hooyo, maxaa dhacay?
Haddaad nooshahayna kuma soo sheeganayo.
Sabab?
Cunugaas inaad soo ritid.
Hooyo macaan, cunugii anigu waa Dhihin hooyo macaan.
Go'no. Warkaas ma jiro, ma marayo.
Sasaa dhihin hooyo macaan, cunugii waa rabaa in cunugii ma rabo inaad dilo hooyo.
Warkaas ma marayo. Maya, maya.
Waxaa rabaa inuu dhasho adduunka qurux baa kusoo
Meeshaad ku dhali lahayd u raadi, gurigayga igala bax.
Dhib maaha, xataa taas caadi waa, laakiin ha dhihin hooyo geerida ha iman, ha dhihin.
Ha imaan, ha isoo sheegan inaan ku dhalay, xataa inaad taqaanay ka dhigan. Aniga adiga waa ku kala goray, ima soo sheegin kartid.
Hooyo macaan, dhegeyso. Adduunka wax kasta way dhacaan, wax kasta way dhacaan, ma fahanti? Laakiin hooyo macaan, wiil iyo walaal iskuna ina kala gono ma fiican tahay? Waxaas kula fiican tahay?
Gabar waalid maanta halkaas ugu dambaysa. Aniga adiga isma naqaanaan ku dhahay. Soo ma dhihin cunugan waa wadi? Soo ma dhihin waa dhali? Cunugaas iyo adigu meeshaad iskala soo baxdaan.
Hooyo macaan, hooyo macaan. Qof adiga bas hooyadii, ada hooyadii ah, ada hooyo dareemi lahayd.
Kumay hooyo, saacadan laga bilaabo, saacadan laga bilaabo wax hooyo aan ku ahay malaha. Gurigan wixii kaa yaala ka qaado. Ha isoo sheegan.
Dhib malaha, laakiin hooyadaa tahay, kaa maarmo, waa ku rabaa, waa ku jecel hooyo macaan, saasaa dhihin.
Ha isoo War jacayl aniga ima jeceli haddaa jecesho cunugan.
Waxa hooyo macaan hadday iga dhaceen, hooyo macaan, haddana ma dembi kala geli karaa oo cunuga soo dili karaa? Hooyo macaan, soo dhig ma galaayay.
Hadalka dhan soo dhamee. Maanta dhan hadal kuma noqonayno. Waxaad samaysaa, gurigan wixii kaa yaala qaado, bax, hana isoo sheegan, meelaan joogan ha imaan. Waana qaanaa.
Hadda lacag soo xaaqana dembigaas adiga soo ma lihid.
Haddaad soo xaaqdo, war dembi maxaa lagu gaaraa? Ceeb baaba ka horeysa dembigaad ka hadlaysaa.
Hooyo, ceebta waxay adduunka
Dembigaad ka hadlaysa maxaa waaye?
Hooyo dhegeyso, ceebta laba beri way dhamaanaysa, isbuucda socota way dhamaanay, fahanti?
Maxaa dhamaanaya markaad
Banaana waxay adduunka hooyo.
Berri markaad dhashidna waa tii wacalka dhashid, kuma dhahayso, kuma daba socdo cunugiisa, kuma daba socdo.
Hooyo macaan, adduunka Adduunka waa laba maalin, hadha wax ka darayso lama dhadhama dhaha cunug iyo cunug dhashay wicil dhashay.
Intuu yar yahay iska soo tuur gabadha. Albaabkaas sooma furna, albaabkaas sooma furna. Bax, guriga wixii kaa yaala bax gabar, ilaa tooka bax, halkan ka bax, tag.
Macaan, saas dhehena, waa ku
Raxmaaye.
Haa Sabir.
Seete?
Fiican.
Caafimaadka?
Alxamdulilah. Maxaa igu wacday?
Ya.
Maxaa soo kordhay?
Maxaa soo kordhaa?
Soo waxay dhahay samee ma sameyno, hooyada uma tegin oo ma dhihin wax walba beenan ka sheegay. So intaas ma rabay inaan sameeyo, waa sameeyey. Maxay iga rabtaa? Iga sir raadinay.
Horta iga raali noqon, fahantay?
Kaara raali noqon hadda waxaa isku waa sameeyey, waa kasoo baxay ballanti, ma fahanti? Ilaa dib u kulmin oo ku heshiinin, maxaa khaldan igula kulmaani? Maxay iga rabtaa? Dhibaato kastoo aan maraayo, wax kastoo aan maraayo, adaa ii dhex istaajiyey, adaa igu kalifay maanta in heerkaa taago oo hadda gurigeeda laga soo eriyo, hooyaday iyo walaaladay aan seegno. Dadka badan maxay isii rabtaa waaye maxaa Samir?
Abbaa, horta dembi inaan gala ma rabo. Oo
Dambi ay galaysa maxay tahay? Hadda wax kale ma ii sheegi kartaa? Wax kale baan dhihi rabaa, maxaa ku dhiman inaa dhaho?
Maya, dhegeyso Raxma.
Hay.
Shalay, fahantay Raxma?
Hay, maxaa fahmay? Sheeg.
Shalay qaladaan kaa galay, inaan hadalladaas kugula hadlana ma fiicneen.
Okay, hadda maxaa rabtaa waaye?
Horta
Shalay wixii waa dhaceen, wax kasta way dhaceen. Ani sida wax kasta kuu fahansiina, waa kuu fahansiiyey, wax walba waa isku dayay. Hadda waxay iga dalbatay hooyadana u tago, muuqaalka iyo fasax ma rabtaa?
Marada horta. Dhegeyso.
Muuqaalka iyo fasax ma rabtaa?
Dhegeyso, maya, muuqaalo fasaxitaan iyo waxaas ba ka baxa.
Hay, maxaa iga rabtaa waaye?
Gaaray go'aankaas soo gaarna, waxaan rabaa inaan ku guursadaan rabaa.
Go'aanka muxuu yahay soo gaar? Ya?
Inaan ku guursadaan rabaa.
Ani guursanay?
Haa.
See guursanay? Ani shalay kaa beriya inaa isguursan oo ilmaheeda oo kama dhalo hamigeen anaa diiday. Maxaa isu guursanay? Isheeg dadka. Hooyada maxaa kula hadlaani? Shalay wax ku dhaho ninkaas beentay waaye, korka dambi ka saaray. Hadda maxaa ku dhahi karaa hooyadaani amba hooyadaa ku dhihi karaa? Sida ay u ciyaarana wax waxaa walba maskaxda galaya. Isheeg ani dadka waxa igu wacday, isheeg walaal macaano. Ma istagaan kariyo, qof culus ahay, way nasta u baahanahay.
Soo maaha uurkan shalay anaa kugu inkiray oo been iyo barabaganda aan ka dhaadhiciyay hooyaday bay ahayd, adigana waa ogeedba, soo maaha?
Hay.
Ya.
Hay.
Horta muuqaal Muuqaalada muuqaalaan kaa ahay ma laha.
Shalay waa marka ku dhahay. Shalay Kuwa
Noqon soo rujuucaan ku leeyahay, maxaa adiga?
Maxaa ku raali noqon karaa waayahay?
Ya.
Maxaa ku raali noqon karaa? Wax walba gacantaada ku baabiyey oo shalay video iga hayna dhaha waa kaa hayaaye, hooyada u tagay dhahay, maxaa kuu qaban karaa ani?
Inaan ku guursadaan rabaa.
Se i guursana weji i guursana waayahay, wejiga waalidkay ku hortagayno maxay tahay? Ana shalay hooyada u tagay, waxaa ku dhahay wiilkaa waxa malaha beenaa ka sheegay, tii igu dhacday ilaah ogaa.
Maanta anaa qirsan, anaa lahaan ku leeyahayba, sooma?
Okay, waaye, maxaa dhahaysaa? See dhehe?
Ya.
See dhehe? Ana wejiga hooyada iga yaal.
Hooyadayna waa u sheegaa, adiga familkiina kasoo dhammeey.
Dhegeyso, ana guriga hooyaday waa laga soo buriyey, ma fahanti?
Caawadan kula hadlaayo meel aan ku nasniyo, meel aan joogo ma lahan. Mafahanti? Hooyada waxay tiri cunugaaga soo tuur. Mafahanti? Cunug soo tuura dheh hooyo.
Soo tuura cunuga, cunugeyga.
Waa runta, hooyada cunuga aabalaaya, hooyada macaan ma haysan karto.
Okay, saas miya? Hooyadaas hadalkaas may ku dhahday?
Hooyadaas ay dhaha saas ugu soo tegiba mana ku laaban karin. Cunugaas inaan tuuro ma oo aan tuuro maahane, hooyada ma ku laaban karin. Waxay tiri meydkeeda Dhegeyso.
Tuuraysid, Raxmo, Raxmo. Tuuraysid.
Waxay dhahdaa geerida ha iman, aan geerida ma imanay dhahda hooyadii. Heerkaasaa marooya, adaabay gaarsiiyey. Ani shalay adaa ku aaminay, waa ku jeclaaday, saas ay gashay.
Reerkiina hadday ku xumeeyeen, aniga reerkayga xumeynaynin, gurigeena na degaynaa ee caadi iska dhigay.
Okay, waay si caadi iska dhigi karaa waay.
Ya.
Si caadi iska dhigi karaa.
Dhimana Hadda wax halka uu taagan yahay oo guurkiiaba ogolaya soo oo ilmihii baaba qirsanaya aniga in aniga dhalay, in aniga uurka iyo
Waxaad hadlaysa ku xallin karaa. Ay, okay, waa Shalay maxaa u diidaysa waaye? Shalay marka ku baryaaya waxaa ku diidaysa.
Shalay arrimo kale ay haystay. Shalay arrimo kale ay haystay, ma fahantay? Arrimaha ay haystay awgooda baan, maxaa la dhihi jiray, islahaa wax yar u dulqaada, ha kuu dulqaadato, kuu dulqaadato.
Maxaa iigu sheegaysa waay? Arrinta waa kula xalin lahaaye, waxaana loo gaari lahayn, maxaa iigu sheegaysa? Okay, dhib ma laha.
Markaas
Hooyada kasoo xalli, anaa hooyada wax u sheegan garanaya kulli. Ani meel aan ku hooyada ma lahan. Adi hooyada kasoo dhadhici wax kalaa uurka waa ogolahay kulaa soo dhahay, waa taqaani, waana kusii salaamaya.